Filimkeennu wuxuu maanta ka bilaabanayaa dhulka hooyo kadib markii uu ku faafay wasakhyo ay sababtay fayruska bini'aadamka ee tiknoolajiyada iyo daryeel la'aanta deegaanka. Waxaan ogaanay inay bini'aadamku ka qaxeen dhulka oo ay aadeen inay ku noolaadaan dayax gacmeed hawada sare maraya. Qarnigii 22aad waxaan aragnaa dhulka oo noqday goob qashinka lagu qubo oo aan ku habboonayn nolosha. Waxaan ogaanay in ka hor intaysan bini'aadanku ka baxsan meerihii dhulka, ay ka tageen robotyo aad u badan si ay u nadiifiyaan, laakiin nasiib darro robotyadaas oo dhan waa ay burbureen. 700 oo sano kadib, waxba kama soo harin iyaga marka laga reebo hal robot oo la yidhaahdo Wuli, kaas oo aan aragno isagoo ka shaqaynaya ururinta qashinka, waxaana weheliya saaxiibkiisa keliya oo ah Baranbaro. Waxaan ogaanay in Wuli marka uu helo waxyaabo gaar ah isagoo nadiifinaya, uu ku hayn jiray gurigiisa, kaas oo uu ka dhisay gaari qashin oo duug ah. Waxyaabaha gaarka ah ee Wuli uu helay waxaa ka mid ahaa filim duug ah, kaas oo mar kasta oo uu daawado uu jeclaysan jiray inuu galo sheeko jacayl sida midda filimka ku jirta. Nolosha Wuli waxay ahayd mid joogto ah. Markii uu dareemayay in baytarigiisu dhammaanayo, wuxuuna aadi jiray inuu dalaysto isagoo u bandhigaya unugyadiisa cadceedda qoraxda. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo ku guda jira shaqada ururinta qashinka, wuxuu helay geed yar oo qaab gaar ah leh, markaasuu qaatay si uu u daro ururinta waxyaabaha gaarka ah ee uu haysto. Isagoo socda, waxaa indhihiisa soo jiitay falaadh laysar ah oo dhulka ka ifaysa, waxaana markaas ogaanay in laysarkaas uu ka imaanayo gantaal hawada maraya oo ku soo dhowaanaya dhulka. Markaas ayuu Weli baqay. Wuxuu ka cararay si uu uga dhuunto, wuxuuna bilaabay inuu gantaalka meel fog ka fiiriyo ilaa uu ka soo baxay robot casri ah oo la yidhaahdo Efi. Efi markay gantaalka ka soo baxday, waxay ku duushay xawaare weyn si ay u bilowdo hawsheeda. Markaas ayuu Weli bilaabay inuu daba socdo Efi, oo iyadu bilowday inay weerarto wax kasta oo dhaqaaqa ama dhawaaq sameeya. Markii baranbaradii saaxiibka la ahayd Weli ay u dhowaatay, Efi waxay bilowday inay weerarto ilaa ay ka fahantay inay tahay cayayaan keliya. Markaas ayay Efi bilowday inay la ciyaarto. Markii Weli uu arkay iyadoo la ciyaaraysa baranbarada, wuxuuna la dhacay iyada. Markii ugu horraysay ee Efi ay maqashay dhawaaqiisa, waxay bilowday inay weerarto, waxayna sii waday inay eryato ilaa ay u timid. Markii ay ku sawirtay falaadheeda, waxay ogaatay inuu yahay robot ka mid ah kuwa nadiifinta, markaasay iska indha tirtay oo iska tagtay. Markaas ayuu Weli bilaabay inuu meel kasta ka daba socdo, wuxuuna isku dayay inuu ku soo jiito ikhtiraaciyadiisa qariibka ah iyo xeeladihiisa si uu u muujiyo jacaylka uu qabo, laakiin Efi waxay xoogga saaraysay hawsheeda, mana xiisaynaynin waxa uu Weli samaynayo. Kadib markii ay wakhti dheer baadi goobaysay, waxay lumisay rajo ah inay dhammaystirto hawsheeda, waxayna timid meel gaar ah oo uu yaallo magnet xooggan oo awooday inuu soo jiito oo uu ku dhajiyo. Waxay ku dadaashay inay iska furto, markay ku guulaysatayna aad ayay u xanaaqday, waxayna bilowday inay rasaas meel kasta ku rado. Weli wuxuu ahaa kii daawanayay muddadii lasoo dhaafay. Markii uu dareemay in Efi ay quusatay, Weli ayaa u tegay oo isku dayay inuu dejiyo, runtiina wuu ku guulaystay. Si lama filaan ah waxaa u soo muuqatay duufaan ciid ah oo weyn oo ku soo dhowaanaysa, Efi na aad ayay uga baqday. Markaas ayuu Weli qabtay gacanta Efi oo si degdeg ah ugu qaaday gurigiisa. Halkaas wuxuu ku tuso dhammaan waxyaabihii gaarka ahaa ee uu ururiyey. Efi waxay garanaysay adeegsiga qaar ka mid ah waxyaabahaas, sida inay dab ka soo saarto jidhibka. Kadib Weli wuxuu u shiday filimkii uu jeclaa, Efi na waxay furtay kamarada ku rakiban jirkeeda, waxayna bilowday inay duubto. Markii Efi ay isku dayday inay ku dayato ciyaartii filimka ku jirtay, way awoodi weyday, waxayna si ula kac ahayn derbiga ugu dhufatay Weli, taas oo ka jebisay qayb ka mid ah isha, laakiin Weli wuxuu xaliyey arrintaas. Wuxuu ku beddelay ishiisii jabtay il kale, maadaama uu haysto qaybo badan oo jirka ah oo spare ah. Kadib Weli wuxuu isku dayay inuu gacanta qabto Efi sidii uu filimka ku arki jiray, laakiin Efi ma danayn oo gacantiisa way iska daysay. Wuxuu go'aansaday inuu ka yaabiyo si ay u jeclaato, wuxuuna tusay geedkii uu helay. Runtii Efi aad ayay ula yaabtay markay aragtay geedka, wayna ka qaadatay oo waxay gelisay jirkeeda dhexdiisa. Si lama filaan ah, Efi waxay dib ugu noqotay qaabka kaabsalka. Markaas ayaan ogaanay in hawsheeda ay ahayd raadinta nooc kasta oo nolosha dhirta ah oo ka jira dhulka. Weli wuxuu sii waday inuu isku dayo inuu Efi ka soo saaro qaabka kaabsalka hab kasta, sida inuu u bandhigo cadceedda, isagoo rajaynaya in baytarigeedu dalaysmo oo ay dib u shaqayso. Markii Weli uu ka quustay in Efi ay dib u shaqayso, wuxuuna u qaaday ballan jacayl, wuxuuna isku dayay inuu gacanta ka qabto, laakiin waxaas oo dhan ma shaqayn. Ugu dambayntii Weli wuu quustay, wuxuuna ku laabtay noloshiisii caadiga ahayd. Si lama filaan ah waxaa soo muuqday gantaalkii keenay Efi markii ugu horraysay, wuxuuna dib ugu qaaday gudaheeda. Markaas ayuu Weli u suurta gashay inuu qabsado jaranjaradiisa, wuxuuna u raacay hawada sare. Kadib wuxuu soo baxayaa Weli isagoo la yaaban quruxda hawada sare, wuxuuna ka faa'iidaystay u dhowaanshaha qoraxda si uu u furo unugyadiisa cadceedda, isagoo dalaystay baytarigiisa ilaa ugu dambaysa. In yar kadib, gantaalku wuxuu gaaray dayax gacmeedkii bini'aadanka ee hawada sare, kaas oo ku yaalay galaxi aad uga fog dhulka. Markii uu gantaalkii ay Efi ku jirtay galay dayax gacmeedka, robotyadu waxay bilaabeen inay ka nadiifiyaan wixii haraaga ah ee ka soo raacay meeraha dhulka. Robot yar oo la yidhaahdo Mo ayaa isku dayay inuu nadiifiyo Weli. Markii robotyadu ay qaadeen Efi si ay u geeyaan hogaamiyaha dayax gacmeedka, Weli ayaa ka daba cararay. Robotkii Mo isna wuu ka daba orday si uu u nadiifiyo raadadka uu Weli dhulka kaga tegayay. Isagoo Weli isku dayaya inuu helo Efi, wuxuuna galay marin, wuxuuna ku arkay bini'aadankii oo fadhiya kursiyo duulaya, indhahooduna aysan ka weecanaynin shaashadaha hortooda yaalla. Waxaan ogaanay in robotyadu ay maamulaan wax kasta, xitaa barashada carruurta. Weli wuxuu awooday inuu soo jiito indhaha nin la yidhaahdo John, kaas oo markii uu arkay Weli lumiyey isku dheelitirka oo ka dhacay kursigiisa. Markaas waxaa yimid koox robotyo ah oo dib ugu celiyey booskiisii. Weli wuxuu sii watay jidkiisii, wuxuuna ku dhacay gabar la yidhaahdo Mari si ay jidka ugu bannayso. Xilligaas ayay Mari indhaheeda ka qaaday shaashada, waxayna ogaatay in dunida dhabta ahi ay aad uga duwan tahay waxa shaashadaha ku jira.
Kadib waxaa soo muuqday robot la yidhaahdo Auto, kaas oo ah kaaliyaha dayax-gacmeedka iyo maamulaha asaasiga ah. Wuxuu scan ku sameeyey Efi, wuxuuna kiciyey Kabtan Makria, hogaamiyaha dayax-gacmeedka, si loogu wareejiyo natiijada safarkii Efi. Markaas ayaan ogaanay in Kabtan Makria uu yahay qof caajis badan oo had iyo jeer fadhiya kursi duulaya sida biniaadanka kale ee dayax-gacmeedka ku jira. Weli wuxuu ku dhuuntay miiska hoostiisa ee kabtanka, wuxuuna sii watay inuu daawado isagoo dib u shaqaysiinaya Efi oo ka soo saaraya qaabkii kaabsalka. Kabtan Makria aad ayuu ula yaabay natiijooyinkii ay Efi keentay. Kabtanka ayaa kadib riixay badhan ay ku sawiran tahay qaabka geedka, markaasay shaashada ka soo muuqatay muuqaal madaxweynihii dhulka oo leh maalinta ay robotyadu ka helaan nooc kasta oo nolosha dhirta ah meeraha dhulka. Taasi waxay ka dhigan tahay inay dib ugu laaban karaan inay ku noolaadaan dhulka mar kale. Kadib markuu muuqaalku dhammaaday, kabtanku wuxuu soo saaray buuggii tilmaamaha si uu ogaado nidaamka dib loogu laabanayo dhulka. Xilligaas ayuu weli ka soo baxay meeshii uu ku dhumanayay, wuxuuna isku dayay inuu u dhowaado Efi. Efi ayaa naxday markay aragto Weli, waxayna isku dayaysaa inay mar kale ku celiso meeshii uu ku jiray. Kadib Efi waxay aadaysaa si ay u dhiibto geedka si loogu sameeyo baaritaanno, laakiin markii uu kabtanku furay jirka Efi, ma uusan helin geedka. Auto ayaa u sheegay Kabtan Makria in Efi ay u badan tahay inuu cilad ku yimid safarkeedii dhulka dartiis, markaasuu kabtanku go'aansaday inuu baajiyo safarkii dib loogu laaban lahaa dhulka hooyo. Wuxuu amray Auto inuu Efi geeyo xarunta dayactirka si loo soo saxiyo. Si lama filaan ah, Weli ayaa soo muuqday oo isbaray kabtanka, wuuna salaamay, kadibna wuu iska tegey. Markii uu kabtanku arkay ciid ka timid meeraha dhulka oo ku hartay gacantiisa meeshii uu Weli ka salaamay, wuxuu ka qaatay muunad. Wuxuu geliyey aaladda baaritaanka si loo falanqeeyo, markaasuu kabtanku la yaabay natiijadii ka soo baxday, wuxuuna bilaabay inuu kombuyuutarka weydiiyo macluumaad ku saabsan dhulka. Dhanka kale waxaynu aragnaa Efi iyo Auto oo gaaray qaybta dayactirka. Auto wuxuu dib ugu celiyey Efi qaabkii kaabsalka si loo dayactiro. Markii uu Weli u dhowaaday, robotyadii kale ayaa u arkay inuu yahay mid ku soo xadgudbay nidaamka, waxayna ku xireen qafis ay ku jiraan robotyo kale oo fashilmay. Weli wuxuu qafiska dhexdiisa ka arkayay Efi oo la dayactirayo. Markii uu arkay qalabka dayactirka ee ku wareegaya, wuxuu mooday in Efi la jirdilayo. Markaasuu Weli isticmaalay laysarkiisa oo uu jebiyey qafiskii, wuuna ka baxsaday si uu u badbaadiyo Efi. Robotyadii dayactirka ayaa isku dayay inay joojiyaan, waxayna ku soo rideen rasaas, laakiin waxay si qalad ah ugu dhacday looxii kantaroolka, taas oo sababtay in dhammaan qafisyadii ay furmaan. Robotyadii ciladaysnaa ayaa ka faa'iidaystay fursadda oo wada baxsaday, waxayna qaadeen Weli iyagoo u dabaaldegaya sidii badbaadiyahooda. Markii ay Efi aragtay, waxay ka daba orday si ay u qabato. Dhammaan robotyadii baxsadka ahaa ayaa istaagay markii ay ka hor yimaadeen robotyadii ilaalada ahaa ee jidka ka xirtay. Efi ayaa si degdeg ah u timid oo la baxsatay Weli, laakiin xilligaas ilaaladu waxay ku guulaysteen inay sawir ka qaadaan labadoodaba. Waxay shideen qalabka digniinta, waxayna sawirkii Weli iyo Efi ku baahiyeen dhammaan shaashadaha dayax-gacmeedka, iyadoo lagu tilmaamay inay yihiin khatar iyo robotyo sharciga jebiyey. Ilaaladu waxay isku dayeen inay qabtaan, laakiin Efi ayaa ka xariifsanayd, waxayna qaaday Weli iyadoo ku dhuumatay wiishka dhexdiisa. Halkaas Weli wuxuu isku dayay inuu xaaladda qaboojiyo, laakiin Efi aad ayay u xanaaqsanayd ilaa ay xabad ku dhufatay shaashadii wiishka ee muujinaysay sawiradooda. Kadib Efi waxay geysay Weli markab yar si ay dib ugu celiso dhulka, laakiin Weli waa uu diiday inuu noqdo, isagoo leh dib u noqon maayo haddii aysan iyadu la socon. Si lama filaan ah, waxay maqleen dhawaaq qariib ah, waxayna arkeen robot yar oo uu Auto kantaroolayo. Aad ayay ula yaabeen markay arkeen inuu sido geedkii ay Efi ka keentay dhulka. Robotkii ayaa geedkii geliyey markabkii ku laabanayay dhulka si uu halkaas dib ugu celiyo. Weli ayaa si degdeg ah u galay markabka si uu u badbaadiyo geedka, laakiin nasiib darro robotkii yaraa ayaa shiday markabkii u socday dhulka. Efi ayaa si degdeg ah uga baxday albaabka gurmadka si ay u gaarto Weli oo isna isku dayayay inuu markabka ka soo baxo. Weli ma uusan garanayn wax uu sameeyo marka laga reebo inuu riixo badhan kasta oo ka hor yimaada si uu markabka u joojiyo, laakiin nasiib darro wuxuu riixay badhankii qaraxa isburburinta ee markabka qarxinayay ilbiriqsiyo kadib. Efi ayaa naxday oo murugootay iyadoo u malaysay inuu la qarxay markabka. Laakiin si lama filaan ah, waxaa soo muuqday Weli isagoo isticmaalaya qalabka dabdemiska si uu hawada sare ugu dhex duulo ka hor qaraxa. Efi aad ayay ugu faraxday soo laabashadiisa. Weli wuxuu go'aansaday inuu sii farxad geliyo, wuxuuna siiyey geedkii uu badbaadiyey. Efi aad ayay u faraxday, waxayna bilowday inay la ciyaarto Weli. Waxay u dhowaatay isaga waxayna siisay calaamad koronto oo macnaheedu yahay inay jeceshahay. Kadib labadooduba waxay ku laabteen dayax-gacmeedka. Halkaas waxaynu ku aragnaa in John iyo Mari ay daawanayeen wax kasta oo dhex maray labada robot, aadna ayay ula dhaceen dunida dhabta ah, waxayna bilaabeen inay gacmaha isqabsadaan. Efi waxay ka dhuumatay ilaalada waxayna gaartay qolka Kabtan Makria. Isla markii ay Efi u dhiibtay geedka, kabtanku aad ayuu ugu faraxay, wuxuuna dareemay xamaasad maadaama ay hadda dib ugu laaban karaan dhulka. Efi waxay tustay muuqaaladii ay ka soo duubtay dhulka hooyo. Kabtanku wuu murugooday markuu arkay in xaaladda dhulku aad u beddelantay, laakiin markuu arkay filimkii guriga Weli, waxa u soo laabtay rajadii. Wuxuu istusaaleeyey in geedku uusan isdhiibin oo uu u babac dhigay xaaladaha adag si uu u noolaado, sidaas darteed iyaguna ay u noolaan karaan. Shaashadda waxaa ka soo muuqday kulankii ugu horreeyey ee Weli iyo Efi, halkaas oo ay ku aragtay sida uu Weli naftiisa ugu biimeeyey inuu ka kiciyo qaabkii kaabsalka markay dhulka joogeen. Waxaan aragnaa Weli oo meel kasta ka raadinaya Efi ilaa uu ka galay dhuumaha qashinka si uu gaaro qolka kabtanka. Waxaan aragnaa robotka Mo oo weli daba jooga Weli si uu u nadiifiyo raadkiisa.
Waxaan dib ugu laabanaynaa Kabtan Makaria oo amray Auto inuu dayax gacmeedka u weeciyo dhanka meeraha dhulka maadaama geedkii la helay, laakiin Auto waa uu diiday amarka, wuxuuna ku adkaystay inuu geedka ka qaado. Kabtanku waa uu diiday, wuxuuna weydiiyey sababta uu u diidayo dib u laabashada. Auto ayaa markaas tusay muuqaal madaxweynihii dhulka oo leh mashruucii nadiifinta waa uu fashilmay, wasakhduna ay badatay. Sunta ku harta dhulka waxay ka dhigtay meel aan nolosha ku habboonayn, taas oo macnaheedu yahay inaysan dib ugu laaban karin dhulka mar kale. Madaxweynuhu wuxuu hadalkiisa ku daray inay raacayaan sharciga 118 dhigaya in biniaadanku ay hawada sare iska sii joogaan weligood. Auto waxaa loo barnaamijyeeyey sharcigaas. Auto wuxuu mar kale isku dayayaa inuu geedka ka qaado Kabtan Makriya, isagoo ku doodaya in warbixintii nadiifinta ay ahayd 700 oo sano ka hor. Kabtanku wuxuu ugu jawaabayaa in warbixintaas ay mar hore ay ahayd, wax kastana ay isbedeleen, isagoo caddayn u soo qaadanaya geedka nool, taas oo macnaheedu yahay in dhulku hadda ku habboon yahay nolosha ayna tahay inay dib u laabtaan. Markaasuu Auto u yeerayaa robot yar si uu geedka uga xoogo Kabtan Makriya. Efi ayaa soo dhex galaysa si ay u joojiso robotkaas yar, laakiin robotkii ayaa si degdeg ah ugu tuuraya meesha qashinka. Isla xilligaas, Wuli ayaa qashinka dhexdiisa ka soo baxaya isagoo geedkii gacanta ku haya. Robotkii yar ayaa qabanaya Efi ka hor intaysan gaarin Wuli. Auto ayaa u tegaya Wuli si uu geedka uga qaado, laakiin Wuli waa uu baqayaa, wuxuuna geedka ku qarinayaa jirkiisa dhexdiisa. Auto aad ayuu u xanaaqayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu weeraro Wuli isagoo koronto ku gubaya, kadibna ku tuuraya dhuumaha qashinka. Markaasuu Auto u gudbaa Efi, wuxuuna dib ugu celinayaa qaabka kaabsalka isagoo iyadana ku tuuraya dhuumaha qashinka. Sidoo kale, Auto wuxuu go'aansanayaa inuu xiro Kabtan Makriya si uusan dhibaato kale u geysan. In yar kadib, Efi ayaa soo kacaysa kadib markii robotyo yaryar ay ka soo saareen qaabkii kaabsalka. Markay soo kacdo, waxay isku arki doontaa meel qashinka lagu ururiyo, waxayna arki doontaa robotyo waaweyn oo u eg Wuli, kuwaas oo qashinka tuujinaya oo u beddelaya qaabab laba jibaaran cubes. Markii robotyadaas ay ku dhowaadeen Efi, waxay iyadana ku cadaadiyeen qaabkaas, waxaana loo diyaariyey in bannaanka looga tuuro dayax gacmeedka. Markii ay Efi aragtay in Wuli uu ag yaallo isagoo ku jira qashinka la isku cadaadiyey, waxay isticmaashay hubkeeda si ay isu xorayso. Markii ay isku dayday inay badbaadiso Wuli, waxaa si lama filaan ah u furmay iridda dibadda si qashinka loogu tuuro hawada sare. Isku dayo badan kadib, Efi waxay ku guulaysatay inay soo bixiso Wuli, waxaana caawiyey robotka Mo oo jirkiisa uu isticmaalay inuu iridda ka celiyo inay xiranto, waxayna ugu dambayntii ku guulaysteen inay dib ugu laabtaan gudaha dayax gacmeedka. Halkaas waxay Efi ku ogaatay in Wuli uu qabo cillad aad u weyn oo dhanka qalabka ah dhibaatadii uu Auto u geystay dartiis. Efi waxay si degdeg ah u raadisay shariikad elektaroonig ah oo ay ku beddesho midda ka xumaatay, laakiin waxay weyday mid ku habboon maadaama uu yahay nooc aad u duug ah. Wuli wuxuu u sheegay in hawsheedu ay ka muhiimsan tahay isaga, uuna rabo inay geedka gaarsiiso halkii loogu talagalay si biniaadanku u laabtaan. Markii ay Efi xasuusatay in qaybihii sbareka ahaa ee Wuli ay yaallaan gurigiisa oo dhulka ku yaalla, waxay go'aansatay inay si degdeg ah hawsheeda u dhammayso. Waxay qaaday Wuli waxayna u duushay dhanka qolka xakamaynta, laakiin waxaa arkay mid ka mid ah ilaalada oo shiday digniinta. Efi waxay bilowday inay la dagaalanto ilaalada, waxaana caawiyey robotyadii ay hore xabsiga uga soo daayeen. Markii Auto uu shaashada ka arkay waxa dhacay, wuxuu soo diray ciidan xooggan. Kabtan Makriya ayaa markaas arkay sawirka Efi oo geedkii xambaarsan, wuxuuna si degdeg ah u demiyey nidaamka shaashadaha si uu isagu u soo muuqdo. Wuxuu bilaabay inuu hagayo Efi, isagoo u sheegay inay geedka geyso meel gaar ah oo ku dhex taal dayax gacmeedka si loo howlgeliyo nidaamka dib loogu laabanayo dhulka. Efi ayaa si xawaare sare leh ugu carartay dhanka goobtii uu Kabtan Makriya u tilmaamay. Si lama filaan ah, waxaa horteeda ka soo muuqday koox robotyo ilaalo ah oo isku dayaya inay hor istaagaan, laakiin waxaa soo dhex galay robotyadii hore u caawinayay Efi. Waxay bilaabeen inay weeraraan ilaalada si ay u badbaadiyaan Wuli una ogolaadaan Efi inay gudato hawsheeda. Waxaan dib ugu laabanaynaa Kabtan Makriya, kaas oo isku dayaya inuu khiyaaneeyo Auto iyo robotyada kale, isagoo u sheegay inuu isagu hayo geedka si uu u mashquuliyo. Markii Auto uu galay qolka kabtanka si uu geedka uga qaado, kabtanku wuxuu ku guulaystay inuu weeraro oo uu demiyo nidaamka duulista tooska ah. Wuxuu u weeciyey dayax gacmeedka dhanka dhulka hooyo si ay dib ugu laabtaan. Robotyadu waxay bilaabeen inay diyaariyaan biniaadankii ku jiray dayax gacmeedka, iyagoo madaxa u saaray kaabsallo si ay ugu diyaar garoobaan safarka dhulka. Efi waxay gaartay goobtii uu kabtanku u sheegay, waxaana furmay kaabsalkii loogu talagalay in geedka lagu rido si loo howlgeliyo nidaamka dib u laabashada dhulka. Ka hor intaysan Efi gaarin kaabsalka, Auto ayaa dib u helay kantaroolka dayax gacmeedka, wuxuuna u leexiyey dhanka midig si uu Efi uga hor istaago inay geedka rido. Xilligaas, biniaadankii oo dhan ayaa ka dhacay kursiyadoodii. John iyo Mari ayaa iska kaashaday inay badbaadiyaan koox carruur ah ka hor intaysan dhicin. Efi waxay iyaduna ku guulaysatay inay ka qabato laba kursi oo waaweyn biniaadankii si aysan ugu duldhicin. Xilligii ugu dambeeyey, Wuli ayaa go'aansaday inuu naftiisa u huro, wuxuuna jirkiisa u isticmaalay inuu ka hor istaago kaabsalkii geedka inuu xirmo.
Kadib waxaan aragnaa Kabtan Makriya oo weeraray Auto. Kabtan Makriya wuxuu ku guulaystay inuu Auto demiyo gebi ahaanba, wuxuuna ku soo celiyey dayax gacmeedkii xaaladiisii caadiga ahayd. Biniaadankii iyo robotyadii ayaa iska kaashaday, ayagoo iscawinaya ayaa loo iskaashaday si geedka loo gaarsiiyo Efi, taas oo islamarkiiba gelisay kaabsalkii loogu talagalay. Halkaasna waxaa si rasmi ah uga dhalatay howlgelintii dib loogu laabanayay dhulka hooyo. Xilligaas waxaan aragnaa Efi oo aad ugu murugaysan xaaladda Weli, waxayna isku dayaysaa inay mar kale kiciso oo ay shaqaysiiso, laakiin Weli wuxuu u muuqdaa mid gebi ahaanba burburay oo aan dhaqdhaqaaq lahayn. Iyadoo ay taasi jirto, safarkii ayaa bilowday. Dayax gacmeedkiina wuxuu ku socdaa xawaare aad u dheereeya sidii biriqda oo kale, isagoo kusii jeeda dhulka. Markii dayax gacmeedku uu soo gaaray dhulka, Efi waxay si degdeg ah Weli ugu qaaday gurigiisii. Waxay bilowday inay u isticmaasho qaybihii spareka ahaa ee uu guriga ku haystay, waxayna saqafka ka furtay dalool si uu qoraxda uga dalaysmo. Runtii Weli waa uu soo kacay oo dib ayuu u shaqeeyey, laakiin nasiib darro ma uusan xasuusan Efi, maadaama xasuustiisii hore ay tirtirantay. Efi waxay isku dayday inay u shido filimkii uu jeclaa si uu wax u xasuusto, laakiin Weli wuxuu u shaqaynayay sidii robot caadi ah oo aan dareen lahayn. Markii ay Efi quusatay oo ay rabtay inay macsalaamayso, waxay qabatay gacantiisa waxayna u dirtay calaamadii korontada ee jacaylka. Daqiiqadaas ayay xasuustii Weli dib u soo laabatay, isna wuxuu qabtay gacanteeda. Ugu dambayntii, Weli iyo Efi waxay wada qaateen xilliyadii ugu farxadda badnaa noloshooda. Dhanka kale, waxaynu aragnaa dhulkii oo dib u cagaarway xilli biniaadanka iyo robotyadu ay iska kaashanayaan sidii ay nolosha mar kale ugu soo celin lahaayeen dhulka hooyo. Halkan ayuu filinku ku dhammaanayaa. Aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Fadlan subscribe-ka saar kanaalka, gambaleelkana furo si aadan u seegin sheekooyinka dambe. Like-tana ha iloobin. Mahadsanidiin.